Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa maanta kulan la qaatay bahweynta dumarka ee ku dhaqan degmada taariikhiga ee Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu ah sidii qaadhaan lagu ururin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Xaysimo. Waxaana maalinta berita 18-ka May dhammaan gobolada Somaliland laga xusi jiray maalinta goonistaagga Somaliland oo dhammaan gobolada Somaliland laga dabaaldegi jiray. Hase haatee, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku dhawaaqay dhowaan in maalinta 18-ka May ay tahay maalinta qaadhaan ururinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, dhammaan shacabka reer Somaliland ay ka qayb qaataan maalintaasi. Kulankan ay maanta wada yeesheen badhasaabka gobolka Xaysimo iyo haweenka gobolka ayaa waxay isla qaateen in loo istaago qaadhaan ururinta maalinta 18-ka May ee fooda inagu soo haysa. Haweenkan ayaa sheegay inay abaarihii weli kusii jiraan gobolka Xaysimo, ayna u baahan yihiin taakulo degdeg ah, wixii awoodooda ahna ay u ururin doonaan dadka ay abaartu saamaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo ka warbixiyey gudoomiyuhu ujeedka kulankan ay maanta wada yeesheen isaga iyo haweenka gobolka Xaysimo.
Waxaan idinku bogaadinayaa shirkan aad kasoo qayb gasheen. Waxaana saaka aan isugu nimi oo uu yahay shirkeennanu inaynu ka qayb qaadanno abaabulka dalka ka socda oo runtii dal iyo dibadba shacabka Somaliland iyo dowladduba ay isla qaateen in qaadhaan lagu ururiyo, fundraisingna loogu sameeyo dadkii abaartu ay waxyeelaysay ee xooluhu ay ka dhammaadeen iyo dadkii ku barakacay abaartii dee waddanka ka dhacday. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu markii hore wuxuu magacaabay guddida taakulaynta abaaraha, iminkana wuxuu magacaabay guddi ka shaqayn doonta hawsha, gobolada oo dhanna mari doona. Innagana waxayna ku waajibaa inaynu ka qayb qaadanno oo haddaynu xaysimannahay qaadhaankaa la ururinayo oo loo ururinayo shacabka Somaliland ee abaartu ay dhaqaalahoodii hoos u dhigtay ee weliba reer miyiga u badan iyo tuulooyinka. Waxaan idinku boorinayaa in ay hawsha iyadaa doorkiina ka qaadataan, guddi aad samaysaan, qoys walba gurigiisa iyo albaabkiisa aad ku garaacdaan, wax allaale wixii tamar ee hawsha uu kaga qayb qaadan karo uu kaga qayb qaato. Waxaa la yidhi bad ururtay masaar bay noqotahay. Waxaasoo dhan oo shacabka Somaliland oo meel walba jooga marka laisu geeyo waxaa ka soo baxaya wax weyn oo waxtara runtii dadkii dhibaataysnaa.
Sidoo kale haweenka gobolka Xaysimo ee degmada Taleex ayaa halkaasi hadallada iskaga dambeeyey.
Halkan waxaa shir wanaagsan oo munaasabadla noogu qabtay badhasaabkii gobolka Xaysimo Rashiid Maxamed Axmed. Haddaanu nahay haweenweynihii Xaysimo ama Taleex, shirka uu gudoomiyuhu noo qabtay oo taakulaynta gurmadka abaaraha Xaysimo ah waanu bogaadinaynaa, waanu mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Wixii tamartayada ah, wixii taakulayna, wixii nala soo gudboonaada intaba diyaar baanu nahay guddoomiye. Waanu ururinaynaa qaadhaanka, diyaar baanu u nahay. Dalka iyagana waxbaanu u qabanaynaa. Haddaanu nahay haweenweynihii Taleex, haddaanu nahay haweenweynihii gobolka Xaysimo, waanu ku bogaadinaynaa, waanu kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh, ee hambalyada leh, ee milgada leh, ee qiimaha leh, ee maamuuska leh oo aad noo soo gaadhsiisay. Annaguna waanu kaa qaadanay, gacantaanu kula qabanaynaa.
Wixii qaadhaana oo tamartaya ma ka hagraano. Awalla waa u taagnayn oo annagaan cid lala kaashan baanu u taagnayn oo miyiga magaalo abaartu waa taabanaysa, balse baahidii sidii bay u taagantahay, bugtadii sidii bay u taagantahay. Waxaanu kaloo mahadcelinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda, hay-adaha oo dadka u tumurcaaday. Wixii liita in la taageero oo meel looga soo wada jeesto oo wax la taro oo loo soo jeesto oo fadhiga looga kaco, diyaar baan u nahay.
Halkan waxaanu isugu nimi shirka uu guddoomiyuhu noo furay. Waanu qaadanay, waana la shaqaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu idinku mahadcelinaynaa sida aad dadka ugu shaqayseen, madaxda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo shacabkiisa. Deeqda uu gaarsiiyey baan ugu mahadnaqaynaa.
Xaysimo iyo haweenka gobolka ayaa kusoo beegmaya xilli uu dalku soo.